Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Kadib kulamadii xalay iyo habeen hore dhacay ee Champions League, waxaa jirta hadalhayn kulamada ugu cajiibsanaa, ugu xiisaha badnaa ka dhashay. Yacni kulanka isha lagu wada hayay waxa uu ahaa kulankii dhex maray kooxaha miisaanka culus ku dhex leh qaaradda Yurub ee isku haystay yaa ah xilli ciyaareedkan kooxda ugu tunka weyn, kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Hadda wax walba waa cad yihiin, xitaa kooxdii kale ayaa xaqiijisay in kooxdaas ay tahay kooxda ugu wanaagsan. Yacni dabcan Arsenal ayaa ah kooxda ugu wanaagsan hadda, sida ay xalay muujisayba qaaradan Yurub. Dhammaan banoonigana kooxaha ka ciyaara Yurub ayaa ugu adag, Yurubna Arsenal ayaa ugu sii adag. Kooxda Bayern Munich ayay xalay la ciyaareen, 3-1 ayaa looga badiyay, gool ka badan xitaa waa looga badi karay kooxda Bayern Munich. Waxaa hadlay macalinkooda Kompany, waxaa hadlay sidoo kale Neuer oo bortiyeerigooda ah, sidoo kalena ciyaartooy kale oo Harry Kane ka mid yahay ayaa hadleen. Arsenal waxa ay kusoo kaabsatay min macalin ilaa kabtan ilaa ciyaaryahan kastoo hadlay, waxay kusoo kaabsadeen in ay foomkooda si fiican usoo bandhigeen, sida caadada ahna ay guulahooda sii wateen, inkastoo aysan waxba kasoo qaadin in Bayern ay ka badiyeen iyo in kale, laakiin waxay ku tilmaameen in koox adag oo Bayern ah ay ka badiyeen. Laakiin Bayern Munich waxay u muuqataa in hadallo badan ay ka tageen toddobaadkan intii ay joogtay meeshoo kale oo ay London imaanayeen. London aan joognaa, dhibcaha soo qaadanaynaa, sida hore dhacaysa, xaaladii Muller uu sameyn jiray oo kale sameeyeen, propagandadii weyneyd, laakiin ayaga ayaa ku gadoontay. Mar kale si ay uga barabaxaan waxay taagan yihiin ilaahu mar kale, yacni markaan maano ha mar kale car nagu soo aadayn Arsenal waa kaas, yani Arsenal car mar kale ha nagula aadiyo, waa ka badin karnaa. Yani macalinkooda Kompany ayaa hadlay. Marka hore waxa uu yiri in koox duufaan camal ula dheeshay ay la dheeshay. Wuxuu yiri in half timekii dambe ciyaarta xakameyn waayaba, qaybtii horena ay isku dayeen in ay xakameeyaan. Sidoo kale koornooyinku ka hadlay, waxa uu yiri inaad dhahday koornooyinka si askaga difaac bisa barnaamij ahan wax oo muhiim ah ayuu yiri, laakiin wuxuu ku tilmaamay in ay koox adag tahay kooxda hadda ay u baxayeen, laakiin uu rajeynayo in mar kale ay la kulmaan. Harry Kane waxa uu sheegay in Arsenal hadda ay tahay Arsenal weyn oo aysan filin Arsenal taa inay la kulmaan, wixii hadalhayntii ay arkayeen markastana ay kasii awood badan yihiinba Arsenal. Wuxuu yiri dhinac walba ayay nooga yimaadeen, yacni banooni kastay nagu handadeen ayuu taagan yahay Harry Kane. Wuxuuna sheegay in isaga laftirkiisa uu ku raacay macalinkiisa in mar un yani xil ciyaareedkan waa la isku aadi karaa marka la dhaafo knockout marka la gaarayo oo 16 kooxahan markii ay soo baxaan oo kale way isku aadi karaan. Bayern Munich waxay taagan tahay, Harry Kane xataa waxa uu leeyahay Arsenal waxaa rajeynaa in sanadkan gudihiisa marka aan is aragno si aan u aarsano, mana dhihi kartiin waa laidinka badiy, mana dhihi kartiin Arsenal kama badi kartiin, laakiin caraha nagula aadiyo Arsenal ayuu taagan yahay. Kabtankooda Neuer ayaa hadlay, boortiyeeriga kooxda ayuu ahaa xalay. Goolashii ka dhashay mid koornu ahaa, midna waxa uu ahaa gool caadi, midka kalena oo Madueke ayaa dhaliyay, midka kalena kii Martinelli ayuu ahaa oo sida aragta dhexda soo taagnaa laga tegay. Marka kuwaad koornada ayuu ka cawday, waxa uu yiri waa kooxdii ugu adkayd horta oo banooni aan ka difaacdo, sidoo kalena set pieceskooda waa kooxdii ugu adkayd ee koornooyin iyo free kicktooda oo gool rigooro u yahay. Wuxuu yiri waxaaba nooga daran arrintaas, Arsenal markay koorna hesho way dabaaldegay, yacni inay rigooro heleen oo kale ayay u dabaaldegayaan ayuu yiri. Marka wuxuu yiri koornadooda ayaa rigooro u ah, sidaas daraaddeed ma fududeyn in aan ka difaacno ayuu leeyahay koornada. Wuxuuna ku tilmaamay inay tahay kooxdii ugu adkayd ee set piece ka difaacdo. Sidoo kalena goolkii dhexda iyo markuu soo baxay wuxuu sheegay in Arsenal waxay ka dambeeyay half time ka dambe ciyaarta ay maamuli weysay Bayern Munich, sidaas oo ay tahana laga awood badiyay. Martinelli goolkiisii iyo kuwo kale uu badbaadiyeyna ay ahaayeen banooniyadii daadka camal ahaa ee ay soo fatahayeen Arsenal. Wuxuu sheegay in Arsenal hadda ay tahay koox aad u wanaagsan, kooxdii hore ee Arsenal ahayd ee ay la kulmi jireen aysan ahayn kooxdan. Waxay ay dhan sarbeebayaan in Arsenaltan loo qariyay oo Arsenalta ay filayeen aysan ahayn, laakiin meeqa u sheegayna Arsenaltan Mustafi difaac ma joogo, Shaqi kii dhahay ma joogo difaac, Koscielny Portieri ma ahan, meeqa dhahayn. Meeshan waxaa joogo dad isdhaarsaday, dad hadda wax ka bedeli kara. Henry oo kale ciyaarta inta bilaaban wuxuu yiri taageerayaasha iga qora, Arsenaltan waxaa uga dhex jeedaa wax ay ku aarsan karto oo ay ku garaaci karto Bayern Munich, sidii yaana dhacday. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha badan ee kulankan laga qoray waxaa kamid ahaa in Arsenal hadda hogaankii ay qabatay si rasmi ah, Bayern Munich oo dhahaysa lagama badan laga badiyey. Arsenal shan kulan oo Champions League ah ayay badinaysaa hadda muddo dheer kadib. Tanina waxay Arsenal u tahay in ay foomkooda ay Markaan muujiyeen, waxaana hadda loo cagajugulinayayo arrimahan ay u yihiin cabsigelin kooxda Chelsea oo ay ku aadan yihiin Axadda, kulankaas oo aan falanqeyn doono maalmaha soo socda. Saaxiibayaal, sidoo kale Martinelli ayaa 50 kooxood goolal ka dhaliyay, yacni 50 kulan ayuu goolal ka dhaliyay. Waa rikoor kale oo xalay u dhigay gool markuu. Sidoo kale saaxiibayaal, kulanka kale ee xiisaha badnaa ee la wada hadalhayo waxa uu yahay kulankii Liverpool PFC 4-1 uga badisay. Aad ayaa kooxda Liverpool 12-kii kulan ee ugu dambeeyay ciyaartay, sagaal kulan kamid ah laga badiyay, saddex kulan oo kaliya ayay badiyeen. Waa mucjiso Liverpool, wax aan xil ciyaareedkan laga filin, koox Premier League difaacanaysa oo qaatay, haddana Champions League ogeedeen meesha ay ka tagtay sanadkii hore xiliyadan oo kale kaalinta koowaad iyada ay ku dhamaysatay, kulamadeeda dhan intay badisay ayaa hadda saas loo galaa. Wax isbedelka weyn ee dhacayna muxuu yahay? Lacago badan ayay suuqa geliyeen, maxaa isbedel? Waxaa leeyahay difaaca kooxda Konate iyo oo mar haweystay inuu baxo ma ahan foomka saxda ee Liverpool u jooga. Sidoo kale Van Dijk waxaa leeyahay maalmahan basketballka ayuu ku tababartaa, marka sidaas daraadeed ayaa qaladaadkan oo kale uga dhacaan mar walbana. Waxaad arkaysaan kooxda Liverpool inaysan ahayn Liverpool tushii hore isku xirnayd, iscanaananaysay, laakiin nin walba yani kooxda guuldarrada markay ka badato, ninba ninka kale wuxuu ku yahay wax ma u sheegi kartid, cadow ayuu ku yahay. Laakiin markii la guuleysto ayaa wax la iska maqlaa. Sida caadada ahna guusha waa la wada jiraa, laakiin markay guuldarro timaado nin walba muruga galaysa, kadibna emotionka kacsan, nin wax sixi kara ma jiro. Liverpool dhibaato weyn ayaa haysata. Ma isleedahay macallin Arne Slot waa uu sixi karaa dhibaatadaas? Saaxiibayaal, falanqeyn dambe inta aan ku kulmayno waxaan kaga tegaynaa sidaas nabadgelyo. Channelka hadaad ku cusub tahay oo subscribe isku ahayn, fadlan subscribe dheh. Haddii warbixinadan aad daawadidna, fadlan saddex qof ugu yaraan share u sidaas warbixinadan ay u ogaadaan.